Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqad u furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dilicsanahaa ee Somaliland halkay ka dhigtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay wuxuu ahaa hadal qiimo badan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa tibinteenii labaad ee barnaamijkeena. Haddii Alla ka dhigo, qodobada kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo cod dheer ku sheegay Hargeysa dhexdeeda in Xasan Sheekh buugga naxariista loo baaro oo ay Somaliland buugga naxariista iyo daaqadda naxariista ay ka furto. Muxuu daaraya boqorka hadalkiisu? Maxaa sabab yahay feedbacka ka soo noqday saacadihii u dambeeyey? Sirdoonka dalka Masar waxa uu kashifay waddan cusub oo madaxweynaha Somaliland uu booqday intii safarka uu ku maqnaa. Waa kumase waddankaasi? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Cali Caddeeye iyo guud ahaanba gobolka Sool waxaa ka socda dadaallo la doonayo qoladii Faqashiin iyo qoladii Jaanasiyaal la isku hor fadhiisiiyo. Waxaana suurtagal maalinka berrito halkaa in weftiyo kasoo kici timay Xamar ay soo gaadhaan maalmaha kusoo socda. Maxaa la gudboon qolada Faqashiin? Qodobada iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku taxaqaadi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Intaa ka horeysa arrintii masaajidka aan ka qayb qaadanaya khayriga dhammaan waxaan u ducaynaa dadkii kala duwanaa saacadihii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey sida quruxda badan uga qayb qaadanaya arrinta masaajidka. Waxaan leenahay Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, sadaqadaa ka baxdana Allah idinku barakeeyo, dadkii aa ula baxdana Allah ha gaadhsiiyo, nafihiina Allah ku daweeyo, ha ku dabiibo, Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo, waalidiinteena Allah ugu naxariisto, ubadka iyo ooriyaha Ilaahay ha idinku hagaajiyo, risiqa Allah idinku waasiciyo. Barnaamijkeena mar labaad waxaan si gaar ugu ducaynaa walaashan Casha Cilmi oo dhakhtar Jarmalka aadaysa, barnaamijkana hore uga soo qayb qaatay masaajidka, haddana ka qayb qaadatay oo sadaqad soo gaarsiisay masaajidka, dhakhtarna qabanaysa. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Mar labaad intaa igu soo duceeyey in Ilaahay caafiyo xanuunkayga. Waxa weeye waxaan doonaya Jarmalka inaan qabto, bal xaaladayda caafimaad in shimbir loo helo igu soo duceeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan anagana ducada lagu kashifin, iyadana waxa weeye sadaqadeeda ku daweeyo. Dadka muslimiinta usoo duceeyey Ilaahay carabkooda u qaada ducadooda aan ugu kashifin, Ilaahay nagu asturo. Ilaahay ergaanuna, Ilaahay ducada naga ajiib, Ilaahu cisiya caafimaad sii, Ilaahu cisiya caafimaad sii, Ilaahu ducada naga ajiib. Inta kadib saaxiib, qodobada warkaas ugu soo laabo.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasoo maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya, waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata.
Waayo qodobada warka, qodobka ugu horreeya barnaamijkeena isu taagna caawa ama warka ugu weyn isu taagna waxa weye ninkii loo yaqaanay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow yaa magaalada Hargeysa ka hadlay. Waxaana uu sheegay, uu cod dheer ku sheegay in Xasan Sheekh Somaliland ay u naxariisato, daaqadda naxariistana ay ka furto. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay in habeenkii dhowto 26-ka Juun Xasan uu soo dibcay, isna soo dhiibay Somaliland, sidii uu la macaamilayey iyo wixii uu ka aaminsanaa intaba uu bedelayay, Somalilandna ay bedesho fikirkii Xasan Sheekh ay ka qaadato, buugga naxariistana loo eego. Hadalkaa kadib fidcili badan baa baraha bulshada ka soo noqotay. Marka hore de boqor de waa nin nabadoonaho, isagu waxyaaba badan inaan ogeyn buu ogyahayo, halkaa u dhaafimayna wuxuu og yahay isagoo og. Haddaba aan Xasan Sheekh hadalkiisii aan isdul taagin. Xasan Sheekh habeen horta waa si wanaagsan wanaagsan ayuu hadlay. Boqor Xasan wuu fara badan yahay ee Xasanka buugga naxariista aynu u furaynaa waa kee? Ma Xasankii 4 sano ka hor Somaliland uu aqoonsaday khatarta koowaad oo Soomaaliya kusoo foodleh? Ma Xasankaasa? Ma Xasankii Somaliland kula dagaalamay barnaamijkii MAU-ga ee madaxa digada iyo ciidda ku shubtayba? Ma Xasankii ka hor yimi ictiraafka Somaliland iyo xiriirka Israa'iil ba? Mise waa Xasankii habeenka dhowto 26-ka Juun ka hadlayay Villa Soomaaliya ee sida quruxda badan u hadlay? Afartaa Xasan waa kii Xasanka buugga naxariista loo furay? Markaan leeyahay afartaa Xasan, Xasan isagaa iga markhaatiya inuu isbedelo, Xasan isagaa iga markhaatiya inuu isbedelo.
Xasan isagaa soo taago yidhi anuu gelinka horena qof baan ahay, gelinka dambena qof baan ahay, duruufuhuna way bedbedelaan, yaan laygu soo xisaabtamay. Haddaba Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, Xasanka uu buugga naxariista u furayaa, afartaa Xasan waa Xasankee? Afartaa Xasan waa Xasankee? Qodobka labaad, haddii buugga naxariista loo furo oo afartaa Xasan mid ka mid aan qaadano oo aynu iska cafino oo ka u dambeeye hadalka wanaagsan yidhi Xasanka u dambeeye baynu qaadano, kaba soo qaad, yaa ka damiina Boqor Cismaan oo inaanu isbedelaynin oo markaynu la heshiinay howlaha qabano lacalla waaba hadday dhacdo dee, maaha wax dhacay, waaba hadday dhacdo Xasankaasu inaanu Xasan kale hadhowtoona noqonay, yaa ka mas-uula? Xasanka imika jooga Muqdisho maaha Xasan la aamini karo, ama Xasan lala heshiin kara maaha, ama Xasan wadahadal lala yeelan kara maaha. Anigu fikirkayga yara gaaban caanteen kaa weeye, because of the afartaa Xasan aan soo sheegay dhowr Xasan oo kaloo ka badanba, Xasan isagaa sheegay inuu isbedbedelo. Markaa shalay toolana isaga Laascaanood yimi, isagaa Somaliland farageliyey, isagaa Somaliland la dagaalamay, maantana isagaa isbedelay oo Somaliland carab wanaagsan kula hadlay. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, su-aasheeda ah la gaadhsiiyo, Xasanka lala heshiinayaa waa Xasankee? Waayahay, sirdoonka dalka Masar ayaa xoga yaab leh daha qaadaya, waxaana uu sheegay waddan cusub oo madaxweynaha Somaliland uu safar qarsoodiye ku tegey. Waxaynu ogeen madaxweynuhu markii Imaaraadka uu tegey dhowr habeen buu joogay, 5 habeenna Israa'iil buu joogay, 5 habeen oo wafdigii Israa'iil u raacay soo noqdeenna madaxweynuhu meel ku sugnaa cid garanaysa ma jirto. Haddaba sirdoonka iyo cadowga Somaliland madaxweynaha aadka u dabagalay baa xog yaab la daha qaaday, waxaanay sheegayaan in madaxweynuhu tegey dalka Itoobiya, halkaas oo muddo dhowr habeena ku sugnaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya laga wada hadlay sidii Somaliland ay u aqoonsan lahayd, la isula weydaarsan lahaa arrimo fara badan. Waxay sheegeen in arrintaa uu fududeeyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, walow ay faduul tahay waxa daba dhigay. Haddana Itoobiya waa mid ka mid ah wadamada saaxiibka guunka ee Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii SNM ay halgamaysay Hawd ay u baxday, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyana maanta waxay soo bandhigeen heshiisyo cusub oo ay dekedaha Somaliland ku horumarinayaan, Somaliland heshiisyo cusubba ay kula gelayaan. Haddaba waxaa jira wadamo qaar aan la odhan karin goormay Somaliland ma aqoonsanaya mise ma aqoonsanaya. Wadamada qaarna waxaa la leeyahay goormay Somaliland aqoonsanaya. Waa labadaas, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waa wadamada aan madmadowga ku jirin ee Somaliland aqoonsan doonaan, ha dheeraato ama ha dhowaato. Keliya waxaa la isweydiin karaa Somaliland goormay aqoonsanaya, laakiin laisma weydiin karo Somaliland ma aqoonsanaya. Marka qoladaas waa lugooda. Haddii warkaas sida baraha bulshada lagu baahiyey uu jirana oo ay warkaas sheegeen, waxbaba may sheegin, waqtigunbaa ka lumay, caantayna may soo gudbin, niman iska daalay dheh. Itoobiya waa hooyada Somaliland, Imaaraadkuna waa hooyada Somaliland. Labaduba goorma la ay Somaliland aqoonsanayaan mooyaane, qofna caad kama saarna inay maalin u aqoonsanayaan. Haddana si dadban bay dee u aqoonsadaan oo shaqeeyaanba. Waayo qodobkaa muhmalka ee saacadii u dambeeyay baraha bulshada warka laga dhigayna aan kusoo gabagabayno sirdoon la go'ay iyo xog aan cid u dirsan oo ay baahiyeen. Hadday jirtay haddii aanay jirinna, Somaliland waxa weeye mar walba Itoobiya waa waddan la filayo inuu si rasmi ah u aqoonsado. Waayahay, magaalada Cadde iyo gobolka Sool waxaa la wadaa dadaalkii u dambeeyey ee la doonayo in beelaha Faqashine iyo beelaha Jaamac Siyaad ee dhowaan dirurtana ku dhex martay ee beesha Jaamac Siyaad ee xasuuqa ba'an ku geystay lagu wada hadalsiiyo. Maxaa la gudboon qolada Faqashine? Qolada Faqashine horta dhibaata loo geystay. Horta marka hore xasuuqooda inay meel ku qortaan oo taallo weyn oo taalada shuhaadada ay u samaystaan ayaa horta la gudboon. Dunida maanta qoraal baa ka hadha. Qoor baa beri Buuhoodle Somaliland ay ku dagaalameen, taal ay saarteen bartaa bay wax dhahaan xusoo xasuus. Somalilandna waata diyaaradda saaratay Hargeysa. Laascaanoodna waatay nabada yaryar ee ku dhintay dagaalkii la saaray ama taalada shuhaadada loo bixiyey. Horta taalada samaysta, taalada shuhaadada Faqashini horta ha samaysato, hana ku qortaan xasuuqii shuhaadada ee Ari Caddeeyey ee uu geystay ninka loo yaqaano Firdhiye, ilaa cid kale tiradooda kumay dhiman. Oo qodobka labaad, Ilaahay baa meeshaa ku beeray, Ilaahay baa meeshaa ku beeray. Ha tashadaan, waxaa ku tashadaan weliba laba waxa ka tashadaan. Horta taladii ay eedeene Ugaas Mustafe ha ka tashadaan. Talada maanta laysay ee dishay waa ninka Mustafa loo yaqaano, Ugaas Mustafa, ee halkaa geeyey, ee nimankaa wax ugu daray, ee nimankaa dhex geeyey. Taladan Ugaas Mustafe ha ka tashadaan, midna ha ku tashadaan.
Inay waddadaas soo dhiftaan oo Somaliland kusoo biiraan oo qaraar iyo macaan waxay doonaan ku noqoto Somaliland kusoo biiraan, iyo inay iska guuraan oo Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaad deyn maayaane, iyaguna samri maayaane, inay qaxaan oo ay Dhuusamareeb iyo meesha iyo Cadaado iyo Sacadkii iyo Saleebaankoodii ay u tagaan. Because of waxaan saa u leeyahay, Faqashini 21 qof ka samri mayso. Si ay wax u dishay waxbay dilaysa. Jaamac Siyaadna intuu hadda gaadhsiiya afar jibaarkeedu gaadhsiin doono oo u naxariisan maayaan. Taa haddaanay samayn karin, Somaliland meel kastoo ay kasoo gaari karaan wayna kasoo gaadhaan. Dadku waa isku dhacaan, waana heshiiyaan, wayna dhahdaan: "War berigiina khalad baanu galla, wuxuu dhacayna waa dhaceen, iminkana balaayadii waa taana laga jaray. Diyaar waxaanu inaan Somaliland la shaqayno, dowladda iyadu ugu soo noqonno, khaladkii dhacay ka garowno, taladii xumeyd ogaas Mustafa noo soo urtaye hadda aanu arrintaas ka qubaysano, waxa weeye ka toobad keenno oo Somaliland wax la yeelano." Because Somaliland dhibaatana uma geysan jirin, mana layn jirin, waxoodana kama waayi jirin, haddana ka waayi maayaan. Hortalooyinkaas la gudbo. Si kastaba noqotay, bal waxay la gola yimaadaan odayaashaas socda iyo halka talay noqotay, waxay xaaji noqoto, iyadoo sidan warkeena hore kusoo qaadanay deegaanada lagu kala maata baxay, bal waayaha iyo waqtiga ka warrami doono. Guud ahaan boqormadeena labaad intaas ayaa saaxiibka kusoo gabagabeynaa. Saaxiibayaal, tan inoola kulantay soo dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.